Waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada walaalaha dhammaan iyo ahla taqwa, meel kasta joogtaan, goob kasta joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin, allahuma aamiin. Waxaa caawa aan diyaar u nahay oon meesha iskugu nimid inaan barnaamijkeenii aan ku caawinaynay walaalaha lagala talinaya arrimahooda gaarka ah, arrimahooda diinta, arrimahooda bulshada iyo wixii la mid ah, in mataqaanaa lagala taliyo oo barnaamijkeena ila tali arrimaha bulshada khaasatan u badan uu nagu martiyaya caawa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waalidkeena, Ilahi subxaana watacaala inoo xifdiya fi daarin. Oo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad heli doontaan talooyin idin qanciya oo ku salaysan ama laga soo salguurinayo kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waayo aragtinimada ku jirta samaxat alwaalid Sheekh Xasan Ibraahim Ciise xafidahullah. Waxaan rajaynaynaa sheekha inuu sidii caadadeena ahaydba mataqaanaa laba kelmadood, walow mataqaanaa barnaamijka waxoogaa oo hakad yar naga galay, insha Allahu tacaala aan rajaynayno marba sidaan u dareeno walaalaha, walow walaaluhu ay cilmiga barteen oo ay diinta fahmeen oo ay mataqaanaa maanta u baahnayn inay waxyaabo badan ama talooyin badan ay weydiiyaan, haddana haddii aan nahay dad muslimiina waxaan ku xirannahay culimadeenna iyo Ilaahay subxaana watacaala. Marka qofku Ilaahay la tashado oo istikhaaro sameeyo, kabacdi wuxuu u baahan yahay dad uu la tashado oo arrimahooda u sheegto ama arrimihiisa khaaska u sheegto, talo wacanna siiya insha Allahu tacaala. Taasna waan ku dadaalaynaa inta dadaalkeena ah. Soo dhawaada insha Allah tacaala. Waxaa si toos noogala socotaan qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Ciddii u baahan dib ay nooga faa'iidaystaan ama walaalo kale usii gudbisan waxay ka helaysaa barnaamijka oo duuban websiteka qolka Soomaaliya. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, tafadal mashkuuran maajuura, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، sida aan la socono taladu qofka muslimka ah iyo qof kasta oo bani aadam ah waa wuxuu u baahi qabo. Diinteenna islaamka waxay in badan dadka ku tirtirsiisaa in shuuro la sameeyo. Wax kastoo aad u baahan tahay inaad walaalkaa muslimkaa la tashato, qof caaqil ah, qof ahludiin ah, qof warci badan, qof aan xaasid ahayn, macnaha shuruudooyin badan in laga helo. Xaasidkaaga marka aad la tashato god buu kugu ridayaa. Xataa rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi, axadkiin hadduu riyoodo riyo fiicanna uu ku riyoodo, yuusan u sheegin ilaa qofka uu jecel yahay maahane, sala allahu calayhi wasalam. Waayo, maxaa loo dhahayaa sida? Qofka xabiibkaaga ah ama kuu dhow ama saaxiibkaa ah ama aad jeceshahay, wanaaggaagu markaa kula rabaa, wanaag buu markaa kula jecel yahay. Amaa ka kale ee xaasidka ah, waxaa dhici karta dhibaato iyo waxaan khayrka badan ee aad aragtay ama waxaan khayrka badan aad rabtay inaad ku tallaabsato, tashada aad kala tashanaysaba in god uu kugu rido ama lugta iyo labada uu kaa gooyo ayaa suuragal ah. Sidaa darteed qofkii istikhaara u tukada oo Ilaahay istikhaara ka dalbadana ma khaabo oo ma hoogo. Qofka muslimiinta inteeda khayrka badan la tashadana ma farqaniino oo ma nadaamoodo. Horaan idinkugu sheegay, qasab ma aha waxa lagula taliya inaad raacdo qasab ma aha. Sidaa darteed ayaa waxaa dhici karta nin baa ku soo doontay, saaxiibadaabaad u tagtay, Waxaa tiri, walaalay, ninkaasaa isoo doontay, maxaan sameeyaa? Allah markaa waa kii gabdhuhu ka carari jireen. Allah kii alla madax intay gacanta saarato hoogto, anigu ma geli lahayn bay ku tiri. Marka ay sidaa ku dhahdo, way kula talisay, laakiin intaad ka soo tagto ayaad qaadan kartaa, ayadoo sidaa lagu yidhi ayaad arrinta ku dhaqaaqi kartaa. Muhiim ma aha qofka wax talinayana hadalkiisa in la qaato, qofka loo talinayana lala talinayana wixii lagula taliyo un inuu qaato. Qaraa'da waa la aruuriyaa, waxbaa lagala baxaa. Dagaalkii Uxud, rasuulka sal alla calayh wasalam maxaan sameeyaa buu yidhi. Cadowgii waa kan way yimideene, maxaan sameeyaa? Dadkii ciilka qabay ee rabay in oo macnaha aan Beder ka qayb gelin ee jeclaa in dagaal kala dhaco, maxay dhaheen? Maba joogina u baxeena rasuulka Ilaahayo, war magaalada aan joogno oo hadday noo yimaadaana aan difaacano, maxaad ka qabtiin? Qolo badan baa ra'yigaa qaatay, nebigana wuu qabay sal alla calayh wasalam. Qoladii kale waxay dhaheen, juulay baana loo qaadanayaa, geesinimaan rabnaa inaan muujino, waan u baxaynaa rasuulkii Ilaahayo. Wuu istaagay, gurigiisii buu galay, cambur bareedkiisuu soo qaatay sala allahu calayh wasalam. Markaabay ka shallaayeen oo ay dheheen, rasuulkii Alla, armaan ku dedejinay, iska laaba ra'yigaaga aan qaadane. Mayuu dhahay, ma xarbada ama camburbereedka dagaalka uu labisto ma fiicna inuu dib u dhigo. Waa tii jabku dhacay, waa tii hee jabku dhacay. Rasuulka ra'yigiisa in la joogay ahayd, laakiin wuu ka tanasulay. Wuxuu qaatay bacdamaa waxyi ahayn ra'yigii dadka kale, taasuu ku dhaqaaqay. Jabna waa yimid, ma uusan dhihin maxaa saas u dhahdeen jabaa yimide. Adoo lagula taliyey, taladii walaalkaa qaadatay, yaa dhib kugu dhici karaa. Taa waa inaan ku fakernaa. Adoo ka tallaabsaday oo diidaa dhib kugu dhici karaa. Kii talada keenay ma aha inuu yidhaahdo macay kuu tahay, maxaa u diiday hadalkayga? Laa, haddii inta lagula taliyo taladii aad samayso oo wanaag kuu yimaado, falilaahi alxamdu. Jab hadduu yimaadana, falilaahi alxamdu. Wax walba waa maqaadir Ilaahay, laakiin inaan isla tashano aad bay markaa u fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Soomaalida waxay dhahaan wax lala tashto dumarka u xun, wax lala tashto dumarka u xun bay yidhaahdaan. Waayo tala toosan la keenaaba sideedaba. Markaasaa xadiid daciif inuu baan filayaaye, wuxuu leeyahay shaawiruuhum wakhaalifuuhum, la tashta oo khilaafa. Laakiin maalintaad la tashtashataan oo wixii ay keeneen un la qaato, marka dhibaataa imaanaysaa. Saa Soomaalida iska dhahda. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba qofka lala tashanaya dumar wuu noqon karaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sulx Xudaybiya markii saxaabadu ay diideen inay madaxa xiirtaan, yuu la tashtay xaaskiisa Umu Salama, soo ma ahayn? Ayuu la tashtay. Kolkaasay tiri ha la hadli, saaloonkii xallaaqa u yeero, sakiinta u dhiib, ayagoo ku madaxa xiiro, madaxa xiiro. Waad arki doontaa waxay sameeyaan. Gabadha caqligeeda fiiriya. Wuu soo baxay, sakiintii waa loo dhiibay xallaaqii, nebiga timuhu u xiiray. Markay arkeen Nebi Moxamed oo xiirtayna, waxay sigeen qaarkood qaarka kale inuu madaxa ka gooyaba. Say ugu degdegeen. Taladaa dumar baa keentay, dumar baa keenay. Sidaa darteed waxay Soomaali saa u dhahaan, waa iska dhib badan yihiinoo maanta haddii aad la tashato waxay moodaa hoggaanka guriga inay ayadu hayso. Sabab maaha hoggaanka guriga inay ayadu hayso, in ayada laga wada dambeeyaba. Marka si unbay isaga waxaysan yihiin. Laakiin dumar caaqilaad ah oo caqli badan oo tala keena ayaa jira. Weli waxaan inta badan u badinayaa guryaha dhaqanka marka la fiiriyo, gabadha talada ay keenta inta badan waa lagu liibaanaa, inta badan waa lagu liibaanaa. Sababtu waxay tahay Gabadhu waxay aad ugu dadaalaysaa guriga inuu adkaado, guriga inuu dhisnaado, guriga inuusan dudumin. Markaasaa inta badan waxay keenaan talooyin raggaba ha dhibsadaanee. Matal markaan mushaharka soo qaata bisha oo $1,500 la isoo siiyo oo aan guriga keeno, waxay leedahay intaa waxaa ku sameey, intaa guriga noo dhig, intaa ka yeel. Wixii bay maquuninaysaa gabadhii. Maxay ula jeedaa? Waxay ula jeedaa in horumar la gaaro. Aboowe muxuu rabaa asaga? Wuxuu rabaa intaan inuu waxa ku sameeyo, intaan inuu vacation ku sameeyo, intaan wuxuu rabaa qaarkood inay ku qayilaan, inuu ku qayilo, waa inta muqayiliintii qayishaan. Markaasaa wuxuu arkayaa gabadhii walaashiis ahayd ay tiri walaalo intaana inta dhig, intaana inta dhig, inay cadaadinayso. Naama biilkeygaad igu qabsanaysaa, waxaa soo shaqey na waxyaaba badan. Marka saa darteed taa waxaan ula jeedaa walaalayaal, wax kale ma aha inaan wada tashano. Gabadha marka lasoo doonto, aabba laga soo doonto, waa bixiyey inuu iska soo dhihin, laakiin intuu soo baxo wuxuu walaalay saasaa dhacday, taasaa la soo yiri, arrintaasaa lagu soo korodhay, maamadii weyneed baa tahay, islaantii guriga dhistay baa tahay, bal maxaad ka dhihi lahayd? Goosdambeedkay ka qoslaysaa. Naagaha sida loo sirsirta haddaan aqoon lahayn, naag la fura ma jiri lahayn, garoobadu way yaraan lahaayeen. Laakiin ma naqaano awood iyo macnaha waxyaaba noocaasay ragga qayb kama isku dayayaan. Ma taa baan ka amar qaadanaya, taa ma ani amar qaadasha ma aha, laakiin talaa jirta, walaaltinimaa jirta, wax isla socodsiin baa jirta, waa inay kula socotaa, adna aada la socotaa. Wixii afaaro waaweyn waa mawduuc kale, laakiin waxyaabaha dhaqanka iyo wixii guriga ku saabsan iyo ah inta badan waa laysaga dhiibaaba, ayagaaba loo dhiibaaba, ha ku mashquulaano. Wax weyn bayla dhibkayba jecel yihiinba dumarka, dhibka ayay jecel yihiin. Tusaale haddaan idin siiyo, waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Ee tusaale haddaan idin siiyo, nin marka uu naag guursado, naagta uu guursado keligeed way soo maaha, naag kale ma qabo, dharkii oo dhan idaa dhaqaysa, habeen kasta wax kari, habeen walba waa loo yeeranaya, habeen kasta qubayso, soo rafaad ma aha. Okay, haddii gabar kale uu guursado, waxyaabo badan baa ka fududaanaya soo maa. Tookada habeen bay nasanaysaa, habeen xagguu aadayaa. Shan shaati hadduu lahaa, saddex xaggaa la geenaa, laba intaa la keenaa, saddex taasaa dhaqaysa, laba tanaa dhaqaysa. Ee habeen kastay casho kari lahayd, bedel maa habeen taasaa karinaysa, habeen ayadaa karinaysa, haddana ma rabto. Maxaa naag kale loo keenay? Maxaysaa ku dhacday? Hadda ha la furo ama iyada ama ani, waxyaabo badan oo noocaas. Marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa tobanka shay. Maxay rabtaa habeen kasta jikada inay ku jirto? Maxay rabtaa habeen in loo yeerto? Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Khayra jazaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saar. Runtii waxbaan filaya talo walaalaha ugu filan. Baaraka Allahu fiik, Alle subxaana watacaala noo xafdiyo, aamiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan si toosa u gudagalno talooyinka, walow talooyinka maanta ay qaarkood aada murugo u leeyihiin oo ay caddaynayaan, maogtahay, maraaxisha khaasatan Soomaalidu ay ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ayana asturo, allahuma aamiin. Talada horeysa insha Allah tacaala waxay tahay, sheekhuna, walaal ayaa dhahaysa: "Asalaamu calaykum, Alla subxaana watacaala idin xifdiya adigaba sheekhaba, allahuma aamiin dhammaanteenba. Sheekh, waxaan talo uga baahanahay," bay leedahay, "waxaa jiro wiil 23 jir ah oo aan qaraabo nahay oo ku koray," bay leedahay, "wadamada Islaamka ah, diintana aad u yaqaan, laakiin salaada waa tukadaa ee waa ka cagajiida, waana in la dhaho marmar salaadii waa soo gashee ma tukatid. Jimcadana wuxuu dhahaa tan dambe baan aadaa." Waxaa laga yaabaa masaajidka jimca lagu tukado maadaama dadku badan yihiin, masaajidkuna yaryahay, marka midda dambe ayaan aadaa ayuu dhahaa. Waa macnaha waa takaasul iyo cagajiid. Marka annagu dembi miyaan ku leenahay salaadan u daahin ama ka seexanayo ama uusan jimco walba aadin. Dhibka kale ee jira, haddii guriga laga eriyo, waaba sidii uu rabay asaga iyo gaaladuba, waa siduu rabay asaga oo gaalada ayaa guri weyn siin iyo wixii ay u awoodaan gaari cad bay siin bay dhahday. Fidno iyo maaragtay balo kasii xun in uu kusii dhaco baan ka baqaynaa. Haddii hadda balwad ma leh bay tiri, wax aan ku ognahayna ma jirto. Salaada ayuu ka cagajiidaa uuna waqtigeeda uusan ilaalinayn bay dhahday. Bal nala tali sheekhow, maxaan ka samayn karnaa wiilkaas? Baaraka Allahu fiik. Tafadal insha Allahu tacaala sheekhana, mashkuuran majuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin aad iyo aad u habboon. Wiilkuna waa wiil yar, xilligan baana ku fiican in gacanta lagu dhigo. Tale waxaan ku soo jeedin lahaa, say ila tahay hadda xaas ma lahan, famil ahaanna wuu u degan yahay guriga, hooya ama walaal ama wixii markaas gacanta ku hayaana ku haya. Ha loo guuriyo marka hore, ha loo guuriyo. Yaa loo guurinayaa marka? Gabar ka sarraysa xagga cibaadada, kow. Gabar ka sarraysa xagga diinta, labo. Gabar ka sarraysa xagga caqliga. Macnaha inkastoo dumarku uu ku tilmaamay Ilaahay naaqisaat alcaqli, haddana gebagabadii rasuulku wuxuu tilmaamay alla wax ka caqligana ma jiro, kana khaalib badan oo ka guulaysasho badan nin lubbi oo caqli u saaxiib ah. Go'aan bay ka soo saaraysaa marka gabar uu aad iyo aad u jecel yahay oo hadalka ay dhahda mayba uusan dhahayn, ayaduna waxa ay dhahayso dahabaa rabaa iyo guriga iga bedeli aan ahaynoo masaajidka ii kaxeey, bax soo duko, bax salaadii aad, khudbadii aad, haye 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 maahee wax kale uusan dhahaynin, yaa qoorta loo gelinaa marka hore. Marka saas la yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana loo tala saarto, korna laga ogaado, laga sii kontaroolo, insha Allahu tacaala waxaan filayaa arrintu inay hagaagayso. Yaa adduunka ugu fiican baa la yidhi. Waxaa ugu wanaagsan gabar aada guursato oo diintaada kugu kaalmaysa, diintaada kugu kaalmaysa. Ragga gobol baa markay guursadaan diintooda nusqaanta, saad aragteen. Gabdhaha qayb ka mida mar allaale markay guursadaan diintooda nusqaanta. Sababta waxa waaye ma noqonin gabadha uu guursaday tii diinta ugu kaalmayn lahayd, ayaduna ma noqon wiilka ay guursatay kii diinka ugu kaalmayn lahaa. Laakiin marka uu yimaado midkoodka kale kor buu u qaadayaa. Marka waa lagama maarmaan. Maxaa kalifay gabdhaha gobolka mid ah intaan la guursan inay jalaabibta dhulka ku jiidaan, maalinta la guursana garbasaarta inay kor u qaadaan? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya ma aysan helin zawj iyo nin ku taageera, korna ugu qaada, waxna u siyaadiya. Maxaa kalifay wiilka jamaacada ku tukan jiray, safka horena ku tukan jiray, maalintuu guursado in jamaacada laga waayo? Gabadhaa keenaysa. Maxaa la cunaa iyo maxaa keentay iyo xaggeed iigu maqneed maanta.
dhan iyo haddii ay daba taalo, waa inuu suuqa xamaali aadaa, waa inuu shaqa weligeed aan salaad la tukanin uu galaa. Laakiin hadday aqalka joogto, abrow ma tukatay maanta, duurkii ma ku dhaafay, waxba ma soo helin, alla dhib ma laha, wax haddaadan soo helin allaa berina siin doonaa. Ee adi ka war, maanta meeqa salaad baad jamaaca ku tukatay? Ka warrama walaalayaal. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka ka yar qabto, baraka qabto, khayr badan, ahlu salaad iyo ahlu diin ah, ahlu cibaadaha qoorta u geliya insha Allahu tacaala. Taasaan ku talin lahaa. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekh, Allah subxaana watacaala noo kaa xifdiyo, allahuma aamiin. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala talo wanaagsan oo aad siisay walaalahaas ama raggaas ama familkaas inay qaadan doonaan insha Allahu tacaala, oo ay wiilkaas habeen doonaan insha Allahu tacaala. Talada xigta waxay tahay sheekhuna, su-aashan dhowr mar bay soo noqotaa, marna waa looga jawaabaa, mararka qaarna waxaan isdhahaa waa looga jawaabay ama waa loo sheegay. Kulli waa su-aal, waxayna khaas u tahay walaalaha tafsiirka barta. Kolley qur-aanka tafsiir haddii lagu qoro ka waran ayay dhahayaan insha Allahu tacaala. Tafsiirka macnaha haddii kitaabka lagu qor karo, lagu kor qoro kelmadaha macaanidooda kow, iyo haddii Soomaali ahaanba ay u qortaan sidii mataqaanaa akhriskii iyo wixii oo dhan meel kale ku qortaan oo kale. Mid macnaha maadaama ardayda qolka ay wada joogaanna dhextaal baan uga dhigaa insha Allahu tacaala. Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabka qur'aanka ah haddii tafsiirka kor looga qoro wax dhibaataa kuma sugna. Hadda ka horna waan idiin tilmaamay, waxyaabaha wax lagu bartana inta ugu badan waa qoraalka, qoraalka ugu fiican. Ee waxa la qoro ma dhumo, waxaan la qorinse way dhumaan. Ilaahay yaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Qora, qora. Maxaa loo yidhi? Ma dhumaayo wixii markaa la qoro. Kitaabka qur'aanka markaad buug qaasa isticmaasho way ka sii fiicnaan lahayd, way ka sii fiicnaan lahaydoo aad buug qaas ah ku qorato. Taas waxaa ku fiican qof si fiican wax u yaqaana inuusan qorin aayadda, inuusan qorin aayadda. Suuratu Israa markaanu gaarno, subxaana aladii asraa. Asraa maxay tahay macnaheeda? Dheelmin, dheelmiyey keliya inuu qoro, uuna fahmahayo asraa in laga wado, oo hadhow uusan ku qorin xarfihii qur'aanka, laakiin ahaan qoro. Taasi waa dow aad bay u fiican tahay. Haddii la awoodi waayo oo ilaa wa ilaa ay noqotona, waxaad isticmaashaa qalinka lagu magacaabo ee qalinka beensarka, macnaa midka aan biiraha ahayn, kaa ku dul kitaabka qur'aanka. Taa way fiican tahay macnaha. Taa haddii la sameeyo, haddii la leeyahay ii sheeg ha lagu qoro tafsiir ahaanna sida kitaabka af Soomaaliga isfasiro oo kale, way fiican tahay, oo qur'aankii laftigiisa aan la qorin, af Soomaali lagu qorin, laakiin inta aayaddii la qoro macno guud laga bixiyo.
Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Ilaahay baa yaqaana muraadka uu ka wato. Macnaheedu Soomaaliya sidaa ah, kaasi waa kitaab habka kitaabka Soomaaliya u qoran yahay oo kale, aad buu fiican yahay. Marka saasaa markaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddii laga fiirsan waayo dhib ma laha, laakiin isla markii qalinka rasaaskan hala isticmaalo, kadibna in laga masaxo aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiika sheekhuna, jazaaka Allahu khayr jazaa. Intaad walaalaha u cadaysay, runtii waa dadaalka ay ku dadaalayaan inay diinta iyo cilmiga bartaan. Ilahi subxaana watacaala dhammaantood ha u fududeeyo, allahuma aamiin. Taladan ayaa ah mid insha Allahu tacaala sheekh oo ay soo dirsatay walaal ay dhahayso: Asalaamu calaykum, waxaan rabaa talo, aad u walwal, aad baan u walwalsanahay. Waxaan galay dembi weyn aniga oo og oo ku tashanayo naxariista Alleh aan ka toobad keeni doono, inaan ka toobad keeni doono. Shaydaanna wuu ila jiray, haddana marmar badan ayaan galay dembiga, waan ka toobad keenaa, haddana shaydaan ayaa iqaada oo waan galaa. Wiil bay tiri aan saaxiib nahay ayaa jiro oo waxaan ahay gabadh keligeed degan. Marka wiilkaasna waxaan wax aanu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn ayaan samaynaa. Wuxuu igula dhaqmaa sida xaaskiisa. Aad baanan u walwalsanahay, inaan toobad keenana waan rabaa, ila tali bay leedahay sheekh. Waaban xishoonayaa oo toobadii iyo Ilaahayba subxaana watacaala waan ka xishoonayaa, hana la ii duceeyay bay leedahay insha Allahu tacaala. Tafadal sheekhuna mashkuuran majuura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ducadaanu kuu bilaabaynaa. Dembiga sidiisa walaalayaal, hadduu adig Ilaahay kaa badbaadiyey, alxamdu baa la yidhaahdaa. Qofka ku jirana Ilaahayaa loo barya subxaana wa tacaala. Nin qamricada rasuulka loo keenay saad la socotaan, hala garaaco yiri. Abuaxaaye kuna sun buu ku tumahayay, kuna dacaskiisa u siibtay. Mar allaala markii laga kala gadoomay oo laga dhaafay garaacii, nin dadka ka midaa yidhi: akhza'aka Allah, Allah ku hoojiyo, Allah ku duleeyo. Rasuulku wuxuu yidhi, mataqaanii sala Allahu calayh wasalam, gabadhan baad ku qoslaysaan, wallahi laguma qoslo. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ayadu ka badbaadiyaa lagugu musiibayn karaa, laguguna dhibaatayn karaa. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Weligiin qof dembi sheegtay ama waxaasaan galay iyo waxaasaan sameeyey, Ilaahay iyo barya ku yidhi, indhaha laga biyeeyaa, qofkana waa loo duceeyaa, adna Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay awooddaada ugama helin adiga dembiga, ugama harin dembiga awood aad leedahay, xeeladaada ma aha, fadli Ilaahay waa yu'tiihi maya. Maxay la tahay Alla inuu ayadana ka soo wareejiyo caalimad caabidad ahoo xaafidada ka dhigo, adigana dulli shaydaanka la socda Ilaahay kaa dhigo? Lama cusla Ilaah subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida laba ninoo walaala ah ama isku dhow, midna wuu macaasi badnaa, midna waa cibaado badnaa. Waa xadiis Nebi sala Allahu calayh wasalam. Kuwaa aad u cibaado badnaa, kuna xumaantuu geli jiray. Mar kasta ka xumaanta galuu wacdina: walaalow ka har, walaalow iska daa, walaalow Rabbiga ka baq. Waa ku jiraa, kama haro. Maalintii dambe intuu xanaaqay shiiqii ayuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku cafin maayo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baan ku dhaartaye, laa yakfir Allah lifulaan, Ilaahay hebel cafin maayo. Ilahay dembi dhaafkiisii naxariis muu gacanta ku hayaa? Waa ma jirto. Ilaahay baa soo waxyoodo, wuxuu yidhi: aaway midka ku dhaafinayn? War aaway ka ku dhaarana inaan naxariis lahayn ani?
Dembigaagiina waan tirtiray, ee camalkaagii saalix ahaana waan tirtiray, hebelna waan cafiyey, waana u dembi dhaafay. Weligiin iska ilaaliya. Rabbi baa kaa caafiyey, hebelna ku ebtaleeyey. Inuu Ilaahay hebelna ka caafiyo, adigana ku xafidaa Ilaahay laga barya subxaana wa tacaala. Intaa waxay ka dambeeya gabadha marka hore waan u ducaynaynaa, Ilaahna waxaan oga baryaynaa toobo iyo khayrkiinu Ilaahay waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaanan isku halayn lahayn dhib iyo mashaakil baa la geli lahaa. Khoofka Ilaahay ciqaabkiisa laga cabsado, naxariistiisana la rajeeyo, waa waxaan ku nool nahay walaalayaal. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Intaa wixii ka dambeeya, kow waxaan kugula talin lahaa, hadday kuu suurogeli karto, ka guur meesha aad degan tahay. Meesha aad degan tahay waa awal tallaabo aad qaadayso, isaga guur. Waa haddaad kari karto, waa hadday kuu suurogeli karto, waa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caawiyo, ka guur meesha oo dhan. Wiilkaas meesha uu joogo isaga tag walaal. Mar dambe yuusan araggaagana arkin, adna ha arkin. Mar dambe yuusan ku maqlin, adna ha maqlin. Mar dambe yuusan magacaaga soo qaadin, adna ha qaadin. Ninaa intuu 100 qofood dilay la yidhi isaga tag, dhulkan waa dhul xune, dhul wanaagsan tag, Rabbiga aad ku caabudide. Dhexdhexaadka waddada markuu maraa meydkii u yimid, la socotaan qisada. Waxaa ku dooday malaa'igtii naxariistii, malaa'igtii cadaabka. Tanna waxay leedahay anagaa leh, waa malaa'igtii cadaabka, khayr ma uusan samayn weligii. Malaa'ig ninku waa taa'ib oo uu tooba keenay, Ilaahay baa kala dhexdhexaadiyey, malag baa loo soo diray. Qiyaasa meeshuu u socday, meeshuu ka yimid, meeshuu u socdaa haltaa ka dhowaatay walaalayaal. Malaa'igtii naxariistaa qaadatay. Walaal shandadaada xirxiro, saacaddan laga bilaabo gurigii iyo xaafaddii magaalada aad degantahay isaga guur, xaafad kalena tag. Waa kow. Talabaad, raadsa ehel iyo saaxiibo ahluddiin ah, gabdho muxajabaad ah, khayrkii wanaagga kugu kaalmeeya, dhexda uga dhex dhaca dad saalixiin, dadkii dhexdhaca ku dhex fadhiistaa ma hoogaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Ta saddexaad, istikfaar iyo towba badi, Ilaahay baryadiisa badi, Ilaah way cafi badi. Ilaahay cid kaa xigta ma jirto subxaana wa tacaala. Dembiga aad samaysa walaale, haddii samaawaadkii arlada inta u dhaxaysay daruuru ay buuxiyaan, Ilaahayna caawad istikfaar weydiisato, intaa in leeg oo maqfiro dembi dhaafuu ku siinayaa, mana uu aabayeelaya subxaana wa tacaala. Way xaddaan lagu dhehaynin, xisaabay noqotaan lagu dhehayn, wacal bay dhashaan lagu dhehayn, wax lagu dhahayaanan jirin. Ilaahay akthar subxaana wa tacaala inta dembi dhaafta asaa nagu owleysan subxaana wa tacaala. Ilaahay dembi lama weynaado. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi oo dhan buu Ilaahay dhaafaa subxaana wa tacaala. Indhahaaga biyaha ka yimaadaano, qalbigaagana ha cabsado, foodana Alla dhulka u dhig. Dhulkan aad waxaa ku samaysan isaga tag, qolo fiicanoo saaxiibo wanaagsan la yeelo, in shaa Allahu tacaala khayr wanaag bay ku noqonaysaa. Wabillahi towfiiq, allahu aclam.
Ya Allah, Ilaahay subxaana watacaala walaashaas qalbigeeda wanaag toobadiina Alle subxaana watacaala ha ka aqbalo, shaytaan iyo shirkiisana Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto, talada wanaagsan mid qaata Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Dhammaantiina usoo wada duceeya, baaraka Allahu fiikum. Dabcan waa sidii uu sheekhu inoo sheegay, ma ahan inaan la yaabno qof dhibaata ku dhacday, laakiin waa inaan la murugoono oon Ilaahayna u barino, nu ducayno. Ilaahayna waa dambi dhaafe. Allahuma aamiin. Baaraka Allahu fiika sheekhana, Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Dabcan mid kale waxaa jirta idna tan ku dhow oo walaashan waxay leedahay nin ayaan isguursanay, waa ifuray bay leedahay, wax uurna uma lahayn. Nin ayaan si dembi wada sameynay bay dhahday, uu dembi ku wada dhacnay, kii baan uur u qaaday. Weliba muddadu waa intii ciddada ku jirtay markaan weydiiyey ciddada ay ku jirtay. Marka hore ninkii horan ka saaray eedda oon cafwan, ninkii hore ayaan ku dhahay cuddadii inta kasoo bixin ayaan uurka ku leeyahay, waa aqbalay bay tiri. Markii dambe waan umulay, waxaan dhalay gabar hadda jirta 4 sano. Waxaanan baraa bay tiri diinta. Sideen ugu sheegaa bay leedahay in aanu dhalin aabbahaas oo aabbahan kala dhalay? Waxaan dhahay labadii waalid ma ogyihiin inuu kana dhalay aanu kana dhalin? Haa, dabcan way ogyihiin bay dhahday. Kii dhalayna aniga asigaba waan toobad keenay, Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaya inuu aqbalo. Hadda nin kale ayaa i qabay dhahdoon labadooda midna ahayn, wuuna ogyahay gabadhana uu jecel yahay, uu la koriyaa bay dhahday, laakiin gabadhii sidaan wax ugu sheegi lahaa mustaqbalkeeda ayaan mataqaanaa talo ka rabaa bay dhahday insha Allahu tacaala. Tafadal sheekhuna. La socda baan umalinaya insha Allah. Waan guud maraya insha Allahu tacaala. Walaashan waxay tiri waxaan isguursanay nin, waana ifuray. Intii aan cuddada ku jiray ayaan nin kale si xaaraan ah dembi ku dhacnay, waa uurna waan u qaaday. Ninkii horaan ku dhahay uurkan adigaan kuu qaaday ee ifuray. Marka gabadha hadda 4 sano jirtaa, diinta ayaan baraa, waan ku barbaariyaa diinta, laakiin waxaan talo u rabaa sideen ugu sheegaa gabadhan inuu aabbahaasi una dhalin oo aabbo kale oo xaaraan macnaha uu ku dhalay uu jiro, amaba sideen ugu danaysay ama ugu sheegaa mustaqbalka bay leedahay gabadhan insha Allah. Taladeeda saas u rabtaa. Labada nin midna hadda ma qaba, laakiin mid kale oo saddexaad ayaa hadda qaba si ay sheegtay. Tafadal sheekhuna, mashkuura majuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa arrin naxtinteeda leh, murugteedana leh. Adiga waa gooni, kii hore ku furay ee uurka aadan u yeelaninna waa gooni kale, kii waxaan kugu sameeyeyna waa gooni, asagana ka hadda ku qabana waa gooni. Laakiin maskiintan ayaa dhib ku jira. Mashaakilka markay diintu leedahay war ilmo aan aabba lahayn iska ilaaliya, marka Ilaahay uu tilmaamayo ha sinaysanina, markuu Ilaah leeyahay ha la imaanina been abuurad, wax weyn baa ku jira. Mujtamac waxaa la rabaa mujtamac nadiifa inuu soo baxo, waxaa la rabaa mujtamac xalaala inuu soo baxo, nasab iyo dad wanaagsan inay soo baxaan. Dhibaato aad iyo aad u weyn waay. Haddii nin aad rabto, maxaa isaga furtay ninka? Waa koob waa wax meesha ku jira. Naag ninna aan ka maarmi karin, ninna iska furayso, dhib soo maaha walaalayaal? Waa kow. Teeda kale, Ilaahay haku barakeeye, inta ciddo aad ku jirtay ama aad ku jirtid, Ilaahay muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay saddex caado. Hal bil baa laga yaaba gabar inay saddex caado hesho, soo maaha? 2 bil ayaa laga yaabaa inay saddex caado hesho, waana sida ugu badan. 3 bil maba gaaraanba gabdhaha dhiigga ku ciida tirsada. Intaa ma adkaysan weysay? Waa su-aal kaloo meesha ku jirta. Ta kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu noo diiday. Shaytaan baa jira, wax walbaa suuragal ah, qofaan qaldamin ma jiro. Sheikh iyo shaytaan waxaan kala samey, laakiin qaladka waa loo kala nugul yahay, waana loo kala dheereeyaa, waana loo kala jecel badan yahay. Qofa asoo qaladka ku jira wadnihiisu boodboodayaa jira, jasadkiisa oo dhan ay jaraynayaan, kuna waaba ku riyaaqayaaba, xumaantaasu wuu ku faraxsan yahay, wuu u luga laabanayaa. Marka isku mid ma ahan. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay, marka hore cafiska waa lagama maarmaan. Gabadha aydaa bannaanka timidee.
Waxaa ku dhalatay xarig la'aantana waa dembi ay leedahay ma jiro. Hadalkan ay Soomaalidu dhahaan wacal toddoba facaad janno ma galana waa been iyo kidbi, waxaan waxba ka jirin. Saa darteed Qur'aanka aad baraysa kuwad Ilaahay haddaad istikfaari dembi dhaaf weydiisata, saan soo tilmaanay, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Ninka laftiisa hadduu istikfaar weydiistay, Ilaahayna ma dhexgeli karno, waa kafuuru raxiim. Intaasuu Qur'aanku ku soo celcelinaa, waa ana tawaabu raxiim. Wixii hadda way dhaceen, xisaabtanka xagga Alluu markaa jira. In allaala intaad is leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala bari, istikfaarna weydiiso, ha joojinin. Gabadhan waa loo sheegayaa. Gabadha sidii aad shalay u samaysay arrinta ayaad ugu sheegaysaa insha Allahu tacaala. Soo shalay uma bareerin, haddana waad u bareeraysaa. Sheegitaanka loo sheegahayo faa'iido dhowr ahaa ku jira. Dad baa qariya, ilaa hadda dad baa qarinaya. Dadkaa qarinaya waxaa dhibaato ka imaanaya. Ilmaha waxaa loo maleeyaa ama hadhow ay hooyo dhali doonto walaal buu u maleeyaa, walaalna ma noqon karo. Dhibaato badan baa jirta. Marka tartiib ugu sheeg, meel geesa u bixi, saasaa jirta, wayna dhacdaa dheh. Kollay wiil maha, wiil baa darnaan lahaa. Gabdho way nugul yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin wiilasha. Wiilka haddaad saa dhahdo, qoortiinuu kaa gooyaa suuragal ah. Ilaahay markuu soo dejiyey cutullin bacda daalika zaniim, yaa la haystay Waliid ibnu Muqiira soo ma ahayn ninkii kusoo degtay? Seefuu usoo qaatay. Muxamed wuxuu igu sheegay 9 tilmaam buu yidhi, 8 waa ahay, halaa ii dhiman. Ma ii sheegay mise qoortaan kaa goynaya? Hor adooga aabbaaxinin baa waxna waa iga tari waayey tiri. Kow dheh, ku oo rijaal ahaa rijaal isku dhiibay, kii waa igu dhacay, kii baa ku dhalay. Mujeedii waa wiil wuxuu soo qaatay seef. Hadda gabar hadday tahay in badan insha Allah wax dhibaata markuu imaanayso, taa samee. Teeda kale, inta ay yar tahay suuqanay waxba u gelin, nin ku dar, nin ku dar. Ninka aad ku daraysa see la yeelayaa? Ma loo sheegayaa mase waa laga qarinayaa? Waa talo kale ayadana, talo kale oo meesha imaanaysa waayo. Haddii waxay leeyihiin fuqahada qayb ka mid ah waxba aysan ogeyn dadka, si aan waxba saa waxba looga dhigin, aabbaheed ma la yaqaano oo kale la dhaho, sidaa laysaga daro, mashaakil kuma sugna. Haddii loo sheegase dhib kuma sugna, saasaana fiican dhahdaa. Laakiin ragga maanta jooga waa rag aan 100% isku helayn karin. Naa weligaaba cunug saas ahaad ahayde, zina ku dhalatay, waxay markii la isdagaalo. Hadda ayadoo gabadhii nadiif ahoo wax kasta aabbaheed iyo kulli ay yihiin, yee gabdho naga baxsan la'yihiinoo habeen imale cay iyo dhibaataan ku wadnaaye, haddii saas aan kusii ogaano soo dhib ma laha. Qola saasay markaa leeyihiin. Say noqoto waa la gaari doonaaye. Wiil fiican, ahlu diin ah, ahlu cibaado ah, wixii ayaaba iska dhammaanaya insha Allahu tacaala. Rabbi waxaan kaaga rajaynaynaa dembi dhaaf aad iyo aad u weyn. Muslimiintoo dhan dhammaanteen Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Marka xaalkaasaad samaynaysaa insha Allah, una sheeg insha Allah, dhibaato kuma sugnaa. Nacam.
Ya Allah, jazaak Allahu khayr jazaa sheekhuna alle subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saar. Runtii waxaan u marinaya tala aad u faahfaahsan baad siisay walaasha ilaa mustaqbalkii gabadha. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu sida wanaagsan u waafajiyo, allahuma aamiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaad weli si toos nagala socotaan qolka Somali Islamic Altaqwa Network ee Paltalk-ga. Ciddii ay dhaafto talooyinkana waxaad dib uga dhegeysan kartaan YouTube-ka Altaqwa Network ama qolka Altaqwa aan dhehe. Barnaamijka caawa waxaa inooga casuuman sheekheena samaxat alwaali Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha Allah tacala weli waxaan ku guda jirnaa tala bixintii iyo talooyinkii walaalaha ay soo gudbisanayeen. Walaashan ayaa dhahaysa: sheekhuna, assalaamu calaykum. Talada hore ugu horeysa waxay dhahday: meel waxaan ka shaqeeyaa caruurta lagu xanaaneeyo, waxaa la siiyaa bay tiri khansiirka, laakiin anigu uma dhowaado bay tiri, mana qaado, balse miiska lagu siiyo ayaan fadhiistaa, waana qasab bay leedahay inaan fadhiisto. Ma dembi ba bay tiri? Kow, weelka xataa ay wax ku cunaan haddii la dhaqo wax ma lagu cuni karaa? Iyada laftirkeeda waa su-aal baan umalaynaya laftirkeeda.
Marka waxay leedahay shaqadaas ma ka tagaa mise intaas baa igu filan oo mataqaanaa waan iska ilaaliyaa bay leedahay. Dabcan midda kale waxaa jira cuntooyinka ay dadka kiristanka ay sameeyaan ma la cuni karaa mise waan iska dhaafnaa aandayna ku jirin wax xaaraan ah? Tafadal insha Allah sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isaga tag shaqadaas, aniga ma siiyo khasiiraa la cunaa, naagtoo kalaa siinayso, aniga meeshaan ka shaqeeya, saxankeedu dhaqaa. Haddayba timaado meesha dhibkeeday leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Nebiga sal alla alayh wasalam xikmadiisa fiiriya walaalayaal. Axaadiista waxaa loo baahiyay qur'aanka inaad wax ka istimbaatood la soo baxdo. Nabigeena sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: ina alxalaal bayin wa ina alxaraam bayin wa baynahumaa umuur mushtabihaat. Xalaasha cad way caddahay, caano iyo soor iyo geley iyo cambuula inta lagu kariyaa wax ka dhehba waa ka adig waa ma jirto, soo maaha? Cid juuq kuu dhihi kartaa male. Xalaal bayin, xaraamna waa bayin, way waadix, way caddahay. Maxaa u dhaxeeya? Umuur mushtabihaat ah, dadka badankooduna aysan garanaynin. Qofkii mushtabihaadka raacraaca, u dhadhowaada, ag soo socda, gaar marmara, xaaraantuu ku dhacaya. Tusaalaha nebiga fiiri: karaaci yarcaa xawla alximaa, qowsaar ii ari jire arigiisa ku raacay nin meel ootay. Nin inta meel ood saa ugu ootay yaan layga gelin, gaarkiisa hadduu ku raacraaco beri maxaa imaanaysa? Yuushaku an yartaca fiih, inuu daaqo. Laakiin haddii inta uu arigiisa kaxeeyo xaagoo kala geeyo, amuu ku dhacaya? Waa maya. Laakiin hadduu gaarkiisa saa usoo socdo waa ku dhacaa. Tusaalaha waa tusaale cajiib badan. Maanta haddaad ka aamusto, beri haddaad ka aamusto, shaqaalaa tahay, saaxiibadaa maalinta kale ay maqan tahay, ciyaalka afka ay u gelgelisa qasiirka geli baa lagu leeyahay, waadna ku qasban tahay, waa shaqadaadii, mushaar baad ku qaadataa. Ma diida, waa diidaa, ma dhihi kartid. Adiga laftigaaga ilaahay kuuma kasee, yaa suuragala maalinta dambe wixii gacanta ka saaray inaad carabka saa ugu leefto, soomaa? Sida suugadii baasada markii qofka uu cuno waxa ugu dambeeya ee gacanta ku hara waa inta ugu mac, soomaa? Saasuu qofku yidhaahdaa, waa suuragal. Waayo karaaci yarcaa xawla alximaa yuushaku an yartaca fiihi, inuu dhex daaqaad dhici karta buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Dadka ee kiristanka ay kariyaan wax dhibaataa kuma sugna baa la yidhaahdaa, haddii la hubo haddaynan ku jirin waxyaabaha, haddii aad loogu kalsoonaya insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaak allahu khayr aljaza sheekhuna, Allah subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro insha Allah tacaala. Taladan xigta ayaa waxay tahay sheekh, walaal ayaa dhahaysa, dad ayaa jira bay dhahday sheekh, loo diiday inay ku tukadaan iskuulka. Dabcan haddii aan faalo gaara ka bixiyo, waqtiyadan salaadaha ayaa isku soo dhawaaday, salaadii duhurka, tii casirka iyo tii maqribka. Waxaa laga yaabaa fadhi aad fadhiista keliya inaad ku wada tukato, ceshayna sidoo kale oo ku xiga. Waqtiyadii iskuulka laga baxayay, waqtiga cishaha laga baxayaa, salaada duhurka ka horna waa la galaa. Dabcan waqtiyadaasaas kusoo dhawaaday. Marka iskuul baa jira oo loo diiday inay tukadaan oo ma tukan kartaan la dhaho. Marka waxay tiri dad waxaa jira salaadaha isku xidha oo isku xiriiriya, macnaha markay kasoo baxaan iskuulka dhahaa duhur, casar, maqrib ayaan wada tukanana hal mar, maadaama loo diiday inay tukadaan ayay dhahaysaa walaashaas. Waxaan dhahaa ma banaana arrintaas, ee iska jira, iska ilaaliya. Haddana waxaan ka baqaa in aniga dembi kale ku dhaco oo mataqaanaa qeyd iyo arrimo lamida ay jiraan loo bixin karo dadka wax baranaya haddana loo diiday salaada, sababto ah salaaddii waa loo diiday ee xalka la raadin karo muxuu yahay ayay taladeedu tahay. Marka insha Allah tacaala tafadal sheekhuna mashkuuran maajuura.
Raxmaan raxiim. Waxaan la yaabanahay dad ma tukan kartiin la yiri, haddana xalka la raadinaya. Ma tukan kartid, xalka loo raadiya waa maxay? Waa dhibaato. Haddii wax kastana laku soo galay, Haddii wax kastana la dhibaateeyey, haddii wax kastaan iska ogolaanay, haddana salaadii gorgortan bay gelaysaa. Dhibaato aad iyo aad u weyn. Maxaa noo dhiman marka? Salaaddii hadday gorgortan naga gashay, wax maisku keekeenna iyo wax maisku waxayna waa yaabe. Meeshan iskuulka maxaa lagu bartaa marka hore? Waa koow. Maxaase faa'iida ka helnaa? Waa labo. Maxaase naga soo gelaya? Waa saddex. Waa kulli haddii la fiir waa arrin adduun, waa arrin adduun. Salaadeyda maxaan aniga xisooyinkii waxaan aan wax isugu xal ugu raadin waayey oo salaadeyda sida xafiiska ama xisada ay u madax bannaanaatay, maxay salaadeeda iigu madax bannaanaan weysay aniga marka hore? Marmar ha dhacdo salaadan baa salaadan timid aan isku jamciya iyo aan isku keena iyo ha dhacdo mararka gobol ka mid ah, laakiin bataatan maba tukan kartidba. Anigana hayaan leeyahay, war haddii salaadna la yidhi baaka ku tugtoon baakadii ku tukanay, haddii niman meel Soomaaliya ku tukada gabdhina iska ogolaadeen inay ku tukadeen, haddana maba tukanaysiin, dhibaatadeeday leedahay xaqiiqda marka la fiiriyo. Ee salaada walaalayaal, sida aan la socono oo raasimaalka keliya is leenahay amaad allana hor tagtaan, tiina hadday gorgortan naga gashay, dhibaatii rafaad meesha ugu dambaysa ayaa markaa la marayaa. Marka xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa qof walbow salaadaasaad ku badbaadsan lahayd falankeeda gal. Waa inaad ku dadaasha salaadaada saad u badbaadsan lahayd. Cishaaga horta dhib ma lahaba, waad ka gaarsiin kartaan oo dibba ha loo dhigo, laakiin waxyaabaha dhammaanaya iska hadla, iska sheega. Inta badan waddamada aad joogtaan waxay ku wanaagsan yihiin baa la yiri, wixii aad ku heshiisaan ama aad ku ballantaan kaagama baxaan. Inta badanna sida kulley ma imaanine, warqad baa qofka lasoo hordhigaa, warqadaasuu waqacaa, wixii ku qoran waa loo akhriyaa amase asaga akhrisa la yidhaahdaa. Haddaan loo akhrin ama aan loo fasirinna tawqiicun baa lagaa rabaa. Hadhow haddaad waqacdo oy meeshuu ku qoran tahay salaad ma ku bixi kartid, weligaa lagaa yeeli maa, salaad ma aadi kartid. Weligaa dambe salaadaan aadaya lagaa yeeli maayo. Waana ku saxan yihiinoo garbaad ay ku leeyihiinoo adaa waxaa saxiixay, waayahay raalli baan ku ahay. Ay Soomaali oo mar uun shaqo ma heshaan ay ka taagan tahay mar uun. Ilan qolaa waxay u malayn jirtay Yurub marka la tago lacagta isla markii qaara markay baxay waxayna dhahaan waa kusoo dhiiba, haddaan kuusoo diraa, ma hadduu diyaaradda aadaya, hadduu qaxooti laga qaaday muxuu la kulmi doonaa, muxuu aadi doonaa, asaa laga yaaba inaan wax u dirno yaa suuragal. Markuu diyaaradda saa u raacayo wuxuu ku leeyahay haye taleefonkaaga isii, xaggee kugu soo diraa oo xaggeed igu soo dirtaa, maba aadan gaarin meel wax igu soo dirta iyo si xaalkaagu yahay iyo wax lagu sii doono maba ogibe, maxaa xaalku yahay. Ay Soomaaliya saasoo meesha intay tagtay shaqa aa lagu geynaa la yidhi soo bax, warqadii aa loo soo dhigay saxiix, xataa waxaa dhici karta inuusan dhihin maxaa ku qoran meesha, ma shaqaynahaa birmaa bilaabahaa, inuusan markii qalinka ku duugo. Maxaa ku qoran? Ma tukan kartid. Maxaa ku qoran? Surwaal baad gashanaysaa. Maxaa ku qoran? Ma weysaysan kartid. Maxaa ku qoran? Waxaad shaqaynaysaa saacad hebel ilaa saacad hebel. Laakiin haddii aad dhahdo anigu tanna ma samayn karo, khudba muslim baan ahay, khudbaan u baahanahay inaad tukado jimcihii, ka kan baan u baahanahay, laga yaaba inay kaa tirtiraan, laga yaaba inay diinkaaga tixgeliyaan oo ay ku dhahaan haye aad tukanaysaa intaa iyo intaa, okay, intaa waa lagu ogol yahay, intaana laguma ogola, intaana saa. Marka haddii aad iska hadasho waxbaa soo baxa. Sida la sheegay waa dimuqraadiyad soomaa meesha qof kasta xorriyad buu leeyahay, qof kasta wuxuu rabo ku hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo diidi karaa, qof kasta wuxuu rabo ogolaan karaa. Ceeb maxaa idinku kelifa marka hadda marka lagu leeyahay salaad ma tukan kartid? Idinkaa dembiga iska lahaa, idinkaa saxiixay. Haddaadan saxiixi lahayn ma laydin dhihi lahayn salaad ma tukan kartaan. Waayo laa tadlimuuna walaa tudlamuun, islaamkaa qaba, wax ma dulminaysaan, idinkana laydin dulmin maayo. Halkaasaa laga yaabaa inay ka socoto ana lagu dulminin.
Adna inaad wax dulmisa ma aha. Haddaad shalay saxiixday oo aad tiri salaadna ma aadaaye, ee surwaalna waa gashana, tawqiicaagu hoos uu ku qoran yahay, waad ku qasban tahay aakhiro ama cadaab gal ama Ilaahay ha kuu naxariista subxaana wa tacaala. Haddiise aad horay u diiday, ku dhahayn salaad ma tukanaysid. Haddaad horay u saxiixin oo aad dhahday aniga qodobkan waa i dhibayaa oo lagaa tirtiray, ayagaanba kugu soo qaadayn kuna dhahaynin salaad ma tukanaysid, waa lagu oggolaanayaa. Waxaan maqlay dad fara badan oo xasadda marka lagu jiro dhahay anagu salaadaasaan tukanaynaa, macallimadda iyo macallinkana yidhi marka wakhtigaa la gaaro xataa fasaxa qaadanina, fartaha taagina, albaabka ka dareera. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun ama laa yaclamuun, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka ha qayqaylinina, salaadaana loo diidayna ha dhihina. Haddii laydin diidayna hortood idinkaa isku diiday, haddii laydin ogolaadayna hortood idinkaa isku ogolaaday. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, Sheekh. Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka kuu saaro talada wanaagsan aad bixinayso. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Weli waxaan barnaamijkeenii talooyinka insha Allahu tacaala. Walaashan ayaa iyadana dhahaysa: "Asalaamu calaykum, nin baan 20 sano isqabnay," bay leedahay, "carruurna waan u dhalay. Muddadaas carruurta aan muddan carruurta la rafanayay," bay dhahday, "asagana uu shaqaysan jiray habeen iyo maalinba. Asagoon lacag haysan ayaan guursada dhahdan, xoolo lahayn. Xoolihii waana kala tagnay," bay dhahday. "Hadda xoolihiina, macnaha nin maalqabeenuu noqday oo xoolo leh, waanan kala tagnay, xoolihiina keligii baa la dhaqaaqay," bay tiri. "Marka waxaa igu dhacday cudur aan awal lahayn oo ah xaasidnimo. Waxaan jeclaystaa," bay leedahay, "ninkaas xoolaha inuu waayo ama wax xun ku dhacdo. Marmarna Ilaah baan ka baryaa inuu iiga aaro," bay tiri. "Shiiqow, maxaad igula talin lahayd?" Macnaha maadaamuu mataqaanaa marka horena aan arrintaas isku guursanay, kabacdi markuu xoolo yeeshana uu iga tegey. Tafadal insha Allah sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa degdegtay. Horta inkastoo isguursanaysa xoola'aana la isku guursadaa inta badan. Yaa ku yidhi nin lacag leh iyo naag lacag leh isguursada? Ma jirto. Lacagaa loo aruuriyaa dadka arooska, soo ma arkin? Markay is aroosayseen lacag baa laydin aruuriyey. Joodariga meel baa laga keenay, safaleytiga meelaha laga keenay, ashuunka meel baa laga keenay. Dad wax isku dardara. Arooskana una fiiri, inta badan, inta ugu badan saasuu ku bilowdaa. Arooskan ugu fiican ugu macna waa ka nooca ku bilowda. Joodari maku seexatay? Baak ma aragteen baakada oo talaajooyinka laga bixiyo? Walaahi dadaa isku guursaday baakada dhulka habeenkii markay jiifanayaan, baakada dhulka iyo ala fidinaa, hal saxanaa u yaala, hal bakeeriya u yaala, ayagoo dhanba. Dad noocaasa hadda waxaa ah dad maasha Allah adduunka iyo xoolaha ay haystaan kaala fiiri. Maxay dhihi jirtay baa layidhi carab, awal raas miya bacdan maal, wax saas camalaa la dhihi jiray. Marka hore waa inaad guri yeelataan, kadib buu maalku imaanayaa. Walaahi 20 sana wax lagugu qabay baahi, maalintii xoolo yimideenna maxaa laguu furay? Ma xoolaha dartoodaa laguu furay inaad diiddo, mise adigaa dhibaato keenay oo wax meesha ku jira? Saas darteed way fiicnayd in inta badan aad soo sabirtay, aad soo sabirtay, sabirkaaga aad dhammaystirato, maanta meeshaad joogi lahayd. Haddii lagu furayse xoolaha asaa iskale, ilaah iga aari, ilaah saa ma jirto. Adigana koo kaloo lacag qabo tacaala, asagana tu kaloo miskiin oon waxba haysanin oo booskaaga gashaa, saa un ugu ducey insha Allahu tacaala. Haddaadan adi cunin, walaasha ha kuu cunto. Xaasinimadu ma wanaagsana. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax aad aad muhiim u ah. Waxaana waa xoolo adduun, dhib kuma sugna. Xoolo adduun wax ka fiican baad ka heshay ninkan, awlaad baa Ilaahay kaa siiyey subxaana wa tacaala. Adduunka waxa loo cararo waa awlaad inaad hesho. Qofku Waxa uu Ilaahay ku manaysta uu siiyo iimaanka iyo islaamnimada iyo kadib owlaadda ugu sarraysa. Ma aragtay qof milyaneer ah oo lacag badan haystaa dhahaya lacagteedao dhan yaa qaato, hal gabar isiiya ama hal canug ah? Maxaa Jarmal loo tagaa sanadkiiba mar? Maxaa jikin iyo baaritaan loogu soo sameeyaa gabdhaha? Waxaa ku dhaca ama ku baxa halkii mar lacag fowqa alcaqli ah. Intaas waa hal canug maa Ilaahay jasadkaaga ka soo gooyo. Xaalku waa sidaa, mar walba waa la sameeyaa, halkaa tagaa. Marka lacagtan aad sheegaysa wax ka qiimo badan baa Ilaahay ku siiyey, moogtahay marka hore. Wax ka sharaf badan baa Ilaahay ku siiyey, moogtahay marka hore. Wax aan la heli karin baa Ilaahay ku siiyey, ma ogtahay marka hore. Lacagtaas aad sheegaysa uu haysta oo dhan hal canug inuusan kusoo heli karin, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo galadiisa awlaad baa Ilaahay jasadkaaga ka soo gooyey. Yahabu liman yashaau inaatan. Ilaahay mooye cid kaloo hibo u siin karta dadna aysan jirin. Gabdhuu siiyaa Ilaah qofkuu doono, kuu doono wiilal siiyaa, ama waa isugu daraa dukraan wa inaatan, wiilal iyo gabdho. Kuu doono Ilaahay caqiim ka dhigaa subxaana wa tacaala. Qofka caqiim laga dhigay guri kastana haystaa, xoolo kastana haystaa, maxay anfacaysaa? Laba islaamba ama laba gabdhood baa deris ahaa. Midna awlaad ma lahayn, midna awlaad bay lahayd. Midaan awlaada leh ilmaha yaryarka markay socod baradka yihiin bageel soo jiidaan, dhulkay ku ridahayaan, sariirta markaad fiirsa way kaa soo jiidahayaan, way duduminahayaan, wixii oo dhan bay markaa isku khasaayaan, soo maaha? Midda kale markaas waxay leedahay ilaa wax guriga iga haleeya isii. Sababtu waxay tahay guriga markay gogosho, markay meel kasta alaabta dhigdhigto, sideeday ugu soo laabanaysaa. Gurigan gabadhaani kale ee cunug ilmaha leh way ka halaynayaan, kuwaan baan banacayba guriga iga haleeyay bay leedahay. Tan waxay leedahay ilaah wax guriga iga haleeya isii. Maxay ula jeedaa? Ilaah awlaad isii. Gurigoo layska haleeya waa dhibaato, laakiin waxaa ku jira wax guriga kaa halay markuu Ilaahay ku siiyo nimco aad iyo aad markaa u weyn. Walaali, qalbigaaga ka bixi xaasidnimo, lacagtuu haystaan ha fiirinin, wax ay tahay ma laha. Awlaadaada ku mashquul, diin baro, beri ka maalin ayaga intay kuu waaweynaadaan, barofesooro kuu noqdaan, doctorooyin kuu noqdaan, lacagta saasay kugu soo qubanaysaa, saasay kugu soo daadanaysaa. Ha fiirinin. Wax wax la gashta awlaadda ugu fiican, wax wax lagu tabco awlaadda ugu saraysaa, wax wax la barto awlaadda ugu fiican. Iri taajirad baa tahay, xooloqabeen baa tahay, maalqabeen baa tahay, mise ilmihiina lagaa reebtay dhammaan ilmuhu lacagta la isku darsaday? Taa waa mawduuc kale insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr jazaa. Ilaah subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro sheekhana samaxat alwaalid Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Weli waxaan ku guda jirnaa runtii taladii walaalaha aan gudbinaynay. Markan insha Allahu tacaala waxaa talooyinka ka mid ah talo uu wiil uu soo dirtay oo u rabo walaalkiisa, mataqaanaa talo u raadinayo. Wuxuu ku bilaabay runtii talada: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxaa murug igu haysta buu leeyahay wiil ila dhashay. Markii hore Sacuudiga ayuu jiray, waa laga soo tarxiilay, wuxuu imaaday hooyo, wuxuuna bartay balwad. Kadib hooyo warkeeda uu maqli waayey. Markaas wuxuu ku biiray askarta dowladda Soomaaliya. Markaas kooxdii ay isla socdeen ayaa gaari dhacay, gaari bay dhaceen macnaha. Kadibna sanad ayuu xirnaa oo hadda waa laga soo daayey. Wax uu qabsanayo oo mustaqbal ahna ma jirto. Mar kasta oo aan lacag uu hooyo ugu laabto aan u diro, uu iska cunaa. Wax mustaqbal ahna meesha kuma hayo. Hooyana walwal ayaa dilay buu yidhi. Hooyana waxay ku nooshahay gobol ay Shabaab ka taliyaan. Hooyana walwal aad u daran ayaan ka dareemaa wiilka xaggiisa. Hadduu hooyo u laabtana Shabaabkii ayaa dilaya, hadduu meeshii joogana inuu wax dilo ayaa khatar ugu sugaa buu yidhi wiilkaas. Haddii aan lacag hadda u diro oo Sacuudiga ku tago, uu ku tago hadda, hadduu ku dhinto wax dembi ah ee ma ku leeyahay buu leeyahay. Shiikhow, ila tali, waan welwelsanahay. Hadduu uu ku dhinto, macnaha tahriib uu ku tegayaa hadduu tahriibkaas macnaha ku dhintaan u fahmay. Tafadal insha Allah tacaala, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaka laa tahdii man axbabta, rasuulkaa lagu yiri. Sida adi aad jeceshahay qof maba ka heli kartidba, ma u samayn kartid. Waa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Abi Taalib laa ilaha illa Allah dheh ma dhahaay, laa ilaha illa Allah dheh ma rabo. Waa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam ilaa uu ku dhintay asoo dhahay calaa millati Cabdilmutalib baan ku taaganahay. Wuu diiday inuu laa ilaaha ila Allah dhaho. Annaga hadalkeen xaggee ku jira? Nebigu waa ooyey sal alla alayh wasalam. Wuu yidhi: yaa cammi, la astakfirannaka maa lam unha canka, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa haddaan la ii kaa reebin. Maxaa soo degtay? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Istikfaar xataa ha u weydiinin, intaad dadaali karta dadaal. Wax sheeg iyo wax isku sheegid baa la leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisa qofku waxaa la amray in la gaarsiiyo. Haddii qofka la gaarsiiyana inuu markaa qaato, hadduu qaato waa la janayn, adduun aakhirna wuu liibaanayaa. Hadduu diidana Ilah wuu ciqaaban subxaana wa tacaala. Labada unbaa loogu talagalay. Marka ha isku kadeedi. Rasuulkaa lagu yidhi: falacallaka baaqicu nafsak, naftaada inaad kadeedaa laga yaaba. Ha isku dhibin rasuulka Ilaahayo, xaqa gaarsiiye una sheeg. Hadday qaataan falilaahi alxamdu, hadday qaadan waayaan soomaa lasta calayhim bimusaytir, laguguma saytaraynin, laguguma dirin. Waa walaalka, waxaad tari karta tar. Waa walaalka, waxaad u qaban karta u qabo. Waa walaalka. Ilaah subxaana wa tacaala wixii aan soo tilmaanay casharkeennii maanta aad ku xiriiri karta ku xiriiri. Wixii ka soo bata soo maaha, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Tahriib baa soo haray. Tahriib qofkii ku dhinta Allahu aclam, Ilah hadduu doono uu ciqaabi, hadduu doonana wuu naxariisanayaa. Sidaa darteed wixii aad ku samayn karto iyo meeshii kaloo aad geyn karto kula dadaal. Sacuudiga la iska soo tartarxiilayana haddaadba ka daysidoo meelo kale intaad geysid, waxoogaa aad u furto shaqo noocaas oo kale ah ama shaqooyin uu wax ku qabsado, way kasii fiican tahay laftigeeda. Adi uun dadaal, wixii aad qaban karta qabo, wixii taankaaga dhaafa oo adi aad kari weysana khalaas, qofku haysata mala. Qofku waa qaangaar, qofku wuu weynaaday, diinka waa maqlay, wax kasta waa loo sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu qofka caabudo, xumaana uu ka haraa la amray. Inuu qofku wanaagsanaado diinta Alla ku socdaa la amray. Akhlaaq fiican iyo wanaag inuu la yimaadaa la amray. Balwad iyo khamre inuu ka tagaa la amray. Waxyaabo fara badan noocaasa ummadda lagu waajib yeelay. Adiguna waxaad samaynaysaa insha Allahu tacala wixii karaankaagaa samee, wixii awood aada dhaafanaa cid ku haysata markaa mal insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr jazaa, sheekh. Taladan kale ayaa waxay tahay mid uu aad iyo aad u cajib badan runtii, uu walaal wiil uu soo dirtay. Wiilkan ayaa dhahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Wuxuu dhahay: Sweden ayaan ku noolahay, Ilaahay iyo Qur'aanka ayaan aad u jeclahay. Maalin walba markaan iskuulka ka soo noqdo, Ilaahay wuu iwaafajiyaa inaan akhriyo Qur'aanka. Iskuulkana galaaska aan ku jiro keligay ayaa Soomaali ka ah, cid mala hadlo, wax malayacni iyo baashaal aanan shaqo ku lahaynna kama hadlo. Laakiin maalmahan dambe gabadh ayaa si caadifad oo naxariis leh igu fiirisa, mar walba indhaha ayay igu haysaa, buu yidhi. Magaalada ayay ila degan tahay, markaan dhex marayo ayada ayaan ilaaliyaa oo amay iga soo horbaxdaa, macnaha ayaan isdhahaa. Anna ayada ama mid oo muslimad ah, buu yidhi, hadda macnaha waqtigana joogo dan kama lihi inaan la sheekaysto. Dabcan waxaa halkaas ka muuqata inay gabadhu gabadh ay tahay cad ama gabadh qolooyinkan gaalada ah, gabadha uu hadda sheegayo. Wuxuu dhahay: laakiin si kedis ah ayaan isku arkay markay galaaska ka maqan tahay in qalbigaygu ayada uu doondoonayo. Ilaahay ayaa ila og, buu yidhi, qalbigayga Ilaahay qof aan axad aan ahayn inuu macnaha qalbigayga galana ma rabi. Magaalada cabsi ayaan ku maraa buu yidhi, iskuulkana cabsi ayaan ku joogaa, markay maqan tahayna waan doondoonaa, maxaan sameeyaa buu leeyahay shiikha ii weydii. Ilaahi subxana watacaala idin xifdiyo. Waxaan filayaa sheekh inaad fahantay runtii walaalkaas taladiisa. Tafadal, baraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad fiicneed markii hore, waxaa tiri waxna lama sheekaysan jirin, waxna ma eegi jirinoo Ilaahay baan isaga qalweyn jiray. Laakiin markaad tiri gabar inay isoo fiirinaysaan arkay, gabadha inay kusoo fiirinayso waxaad arki kartaa markaad adigu fiiriso. Markaa lagu soo galay, marka xoogaa jacayl baa ku soo galay. Haddii aad hoos iska sii fiirin lahayd gabadha maada aragteen, laakiin see ku aragtay? Ishaad kor u soo qaaday. Kaaga sii daran haddana waxaa meesha soo gashay waan doondoonayaa. Marka doondoonkaasna aadan dhibkeeday markaa leedahay. Teeda kale walaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ma uusan dhihin wax kale qalbigiina ha gelinina. Jacaylka Alle iyo ka nebiga wax kasta laga hormariyaa, macnaha waa sidaa. Markaad jacaylka Alle iyo ka nebiga wax kasta aad ka jeclaato, wixii jacaylka Alle iyo ka nebiga qaadan kara waad soo geshinaysaa qalbiga, wixii aan qaadan karina waad tuuraysaa. Macnaha waa sidaa. Waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ahaadaan axabba ilayhi mima siwaahuma, wixii ka soo har in looga jecel badan yahay. Macnaha gabadhaani hadda haddii Alla iyo rasuulkiisa qalbigaaga ay ku wen yihiin iyo diinta ood aad u jeceshahay, gabadhuna ahludiin ay tahay, way qaadan kartaa, qalbigaaga wuu qaadan karaa. Laakiin haddii ayn ahludiin ahayn, jacaylka Alla iyo ka nebiga ma xambaari karo gabadha inuu soo qaado qalbigaaga galo. Hadduu soo galana qalbigii iimaankiisaa dacfi ku jiraa. Macnuhu waa sidaa. Marka insha Allahu tacala Allahna ku xafido, khayri wanaagna Allah kaa siiya subxaana wa tacaala. Laba midood samey marka, laba arrin mid ka mid ah. Midda koowaad, qof lama hadle, waa iska aamusaa. Intaad iska dayso ummaddii dhexgal, ummaddii dhexgal, dadkii la hadal, la sheekayso. Maa laa yacni ha kula sheekaysanine, waxaad kula sheekaysataa wax macna ku sugan yahay, ama diinta adoo u bandhigahaya, akhlaaqda Islaamka adoo uga sheekaynaya, wanaagga iyo waxyaabaha dadka. Mid yaroo meeshaa jooga daraad wuxuu i yiri, nin baan uga sheekeeyey aan muslim ahayn ee diyaafada martiqaadka muslimiinta sida loogu talagalay, sida loo martisooro dadka, habka loogu talagalay 3 maalmood inay qasab nagu tahay qofka marti inaan wax siino. Adiga kayfiyadaasa wuxuu jeclaaday islaamka sida martida uu u qiimaynayo, sida uu wax u siinayo. Waxaad ii keentaa buu yiri, buu dhahayay shalay buu igu hor yimid ee buug ka hadlaya islaamka si aan u fiiriyo una akhriyo. Marka haddaad iska aamusnaato, keligay baan iska aamusnaanaa, waa khalweynaa, qur-aankii akhrina aad dhahdo, waxba ma siyaadinaysid. Qofka muslimka ah ee dadka dhibkooda u adkaysta ee dhexgala waxa wuu ka khayr badan yahay geesjooga. Marka geesjoog ha noqonin weliga, bulshada waa la dhexgalaa, inaad ku milantana waa la iska ilaaliyaa. Mar kastana waa in adiga islaamkaaga inaad dadkaa gaarsiiso aad ku socon kartaa. Laga yaabo inay su'aala kuu keenaan, waa inaad dhegaysataa. Saad u jeceshahay adiga in lagu dhegaysta, ayagana way u jecel yihiin. Mar walba islaamku maaha mid xirxiran, maaha mid meel ku xiran, maaha mid dadka takoora, maaha mid waxa noocaas oo kale ah. Islaamku waa islaam baahir ah, waa islaam baahir ah, waa islaam loogu talagalay mujtamaca oo dhan inay markaa wada qaataan oo ay arkaan oo ay fahmaan. Saa marka waa lagama maarmaan. Marka bulshadii dhexgal marka hore, hadalkaad kula hadlaysan hadal fiican ha ahaado, hadal aad u tiro badanoo sheeka waa ahay saasay jirtan iyaynan ahaanin, hadal yar oo muujis ahoo gaaban. Xataa marka gobol ka mid ah inaad dhahda beri aan isku soo laabano, taa markaa sameey. Gabadha laftigeedana ku qabo, islaamka laftigeeda u bandhig. Hadday kuu islaamto, gabar fiicanna ay kuu noqoto, qolkaan kaaga dhigayna arooskaaga insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Qolkaaga dhigaynaa, anigana tahniidaan gudbinayaa. Ya salaam, maasha Allah, baraka Allah fiika sheekhana Xasan. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro, allahuma aamiin. Kulley waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Walaashan ayaa Taladan soo gudbisanaysa oo dhahaysa: "Sheekh, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, waxaa i haysta," bay leedahay, "kalsooni darro iyo niyad jab iyo naftayda ayaan necbahay," bay leedahay. Subxaan Allah, mar kasta hoos baan isku dhigaa, dadkana waan necbahay inaan la saaxiibo, oo dadku mar kasta si kale ayay igula dhaqmaan, bay tiri. Ma doonayo inaan ahaado qof liita, waxaan rabaa inaan noqdo muslimad qawiyad ah, oo waxaan rabaa inaan fikradaha xun iska saaro, laakiin ma garanayo waddadan u mari lahaa iyo sidaan isku bedeli lahaa. Sheekh, talooyin isii, bay leedahay, iina soo ducee inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga ii dejiyo oo muslimad qawiye ah oo iga dhiga, bay leedahay. Allahuma aamiin. Waxaa ka mid oo kale, bay leedahay, waxyaabaha niyadjabka igu ride, jaamacadda aan dhigto waxaan ku dhigtaa luqadda waddanka aan joogo, waana igu adag tahay. Sababaha igu keenay bay ka mid tahay macnaha niyadjabka. Tafadal insha Allah tacaala, sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Niyadjabka qofka asaa isku abuura, niyadda la dhistan qofka asagaa dhisan kara, asagaa dhisan kara. Ilahi subxaana wa tacala berihiisaan kuu barinaynaa. Marka waxaad jeceshaa oo khayr Allah ku siiyo, muslimad qawiid ahna Ilahay hakaa dhihi subxaana wa tacaala. Teeda kale, waxaan dadkaa necbanahay iyo saanaan nahay iyo kanaan ahayna ka daa qalbigaaga. Mar walba qalbigaaga geli Ilahi subxaana wa tacaala wax allaal wuxuu kitaabay inay soconayaan. Ummad la xasdo, ummad la dhibaateeyo, ummad la caayo, ummad wax la gaaro, horumar laguma gaaro. Naftaada inaad Liido waa lagama maarmaan, mar walba way fiican tahay, laakiin waa goormee? Waa cinda almuslimiin markaad joogto, dadka islaamka ah. Daarmay muxuu yidhi? Waxaa la ii waxyooday inuusan axadkiin axadna u faanin, qofna qof kale uusan. Xadiis noocaas oo kalea markaa jiray. Saa darteed Ilaah wuxuu ii waxyooday inaad isku tawaaducdaan, macnaha muslimiinta beynkooda, adillatan cala almu'miniin, acizatan cala alkaafiriin. Marka insha Allahu tacaala saana ahay iyo dadkaa necebaha ima jirto. Xoog aad dadku leedahay malaha, meeshaa adaa tegey, qofku geysatay malaha, dhib iyo rafaad baad u martay, waxbarashaa lagu siiyey, haddana ummaddii baa necbaha iyo saanaa nahay iyo yaysan soconin. Xaaladaadii maskaxdaada la soco, dantaadii muraadkaaga ka fusho. Wax allaal wixii aad baran karta bara walaal, wax allaal wixii khayr aad gaari karta gaar, wax allaal wixii aad kasban karto oo shaqooyin ah qabso. Qof nafteeda anfacda noqo, qof Ilaah subxaana wa tacaala ku kalsoon noqo. Waxaan lama baran kara iyo kan saan lama aha iyo ma jirto, waxaan la baran karin malaha. Luqadda baro, waxa meesha looga dhaqmayo baa socda baro, sida loo shaqaysto baro, sida Ilaah subxaana wa tacaala loo caabudo baro, sida Qur'aanka loo akhriyo baro, sida salaada loo tukada baro, sida laysku guursado baro. Haddii nin fiican aad hesho guurso, haddaad hayse, haddaadan helin Ilaahay ka bari ku fiican inuu ku siiyo. Saad hanti iyo xoolo u yeelan lahayd ku dadaal. Waxaasoo dhan qofku markuu saa u mashquulo, Ilaah subxaana wa tacaala hamigiisa iyo hanka uu leeya wuu gaarsiinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad ku meeraysato luqadan aan ku baranayo maxaa luqadeeda maba ahan, dadkan maxay tahay, ha mashquulin, dadka ha ku mashquulin. Weliga qof laguma mashquulo, waxaa lagu mashquulaa maxaa ku anfacaya adiga, maxaa khayr ku gaarsiin kara, maxaad horumar ku gaari kartaa. Haddii qof dhinacaa fadhiyo 24 saacad leedahay, kan muxuusaan ku gaaray, kan muxuusaan u noqday, kan horumarna ma gaaraysid. Qofkan waxaad ka qaadi karta malaha, ama muslim ha ahaado ama yuusan ahaanin. Saa darteed qof kasta waxaad ku dadaashaa sida rasuulku tilmaamayay, ixris calaa anfacuka, wixii wax kuu taraya ku dadaal, wax wax kuu taraya ku dadaal buu dhihi jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Almu'minu qawiyun khayr waaxabu ila Allah min almu'minu daciif. Waataa Ilaah ka barinaysid. Mu'minka xooga badan baa Ilaah xaggiisa looga jecelyahay ka daciifka ah, laakiin labaduba khayr bay leeyihiin, labaduba khayr bay leeyihiin. Almu'minu qawiyun khayr waaxabu ila Allah min almu'minu daciif wakulu khayr. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, Ilahayna kaalmayso. Markaad iskoolka ahayd laba rakaca tuko, markaad gurigaa timaad laba rakacadood tuko, markaad seexanays laba rakacadood tuko. Qof Ilaahay ku xiran noqo subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan way kaa baaba'ayaan insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajayn doonaa hal sano kadib haddii Rabbi idmo, adigoo luqadiina bartay oo si fiican u bartay, adigoo nin guursaday insha Allahu tacaala, hal cunugna wadata, adigoo waxoogaa lacag u yeeshay. Waayo qof jeebkooga hadduusan wax ku jirin, waxyaabaha qofku isku nacaya ka mid tahay. Hadduusan qof iimaan adag lahayn, nafteeda nacay baa ku jira ee hadalkaaga. Naftaada ha nicin, Naftaada haddaad nacdo waa dhibaato. Naftan goormay imaanaysaa inuu qofku naftiisa naco? Qofka naftiisa inuu naco waxay imaanaysaa iimaan la'aan markay timaado, wixii uu rabayna uu waayo, wixii uu rabayna uu markaa waayo. Waxaa laga yaabaa arrin kale inaad u joogtay meesha oo aad islahayd, wallaahi dadka gobol ka mida say aaminsan yihiin, se haddaa soo tilmaamay meesha marka la tago saanaan yeelaya, intaan ka baxaya, guriga hooyaday u dhisaya. Gabar baa qaxooti ku jirtay, markaasay tiri haddii la i qaado oo meesha la igeeyo oo waddankaa aad tago, hooyadii aabee xajka geynaya, waa tan noogu fiican. Hooyadii aabee xajka geyna ilaa hadda laba kumee isugu aruuri la'a, ilaa hadda laba isugu aruuri la'a gabadhii. Markaasaa dalad waxaa la iisoo sheegay dib iska guursata, waxba aysan tagsiila ah. Marka say noqotaba, Ilaah subxaana wa tacaala wax kasta asagaa bixiya, khayrka asagaa bixiya, shartana waa laga magan galaa, khayrkana waa la weydiistaa. Qur'aanka wax badan aqri, Rabbigaa wuxuu ku siiya alxamdulilah. Waxaadan helin ha u hanqal taagin, wax dhibaataa ma jirto. Naftaada waxtar, kadibna ummadda islaamkaa waxtar, waalidka iyo qaraawixii ku xir waxtar, saa markaa ku soco. Kow naftaada ka bilow, laakiin insha Allahu tacaala naftaadana hanoo nicin. Naftaada waxbay noo anfacaysaa, waxbay noo taraysaa, dhammaan dadku tirsanayaanu nahay. Waxtarkaagana waan sugaynaa, dhibkaagana waa dhibkeena, dheeftaaduna waa dheefteenna. Taa la soco. Qof aan ku xisaabtamayno oo aan filanayno oo aan tol ahaan u xisaabsanayno inaad tahayna markaa ku talagal insha Allahu tacaala. Nafteedaan nacay dambana yaanana kaa maqlin, anaguna kaa yeeli mayno. Naftaada jeclow, anagu naftaada waan jecelnahay. Wax kasta oo khayrana Allah ku siiyo subxaana wa tacaala, sharaf adduunya mid aakhirana Allah ku siiyo, Ilahayna wanaagga ha ku waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhuna. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro intaad waqtigaaga noo soo hurtay, oo runtii waqtiguna uu ka mid yahay waxyaabaha qofka bini aadanka aadka iyo aadka ugu qaali ah. Allahuma aamiin. Runtii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allahu tacaala ducada ka hor laba talooyin oo insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabin doono barnaamijka caawa. Taladan ayaa ah, walaashan ayaa dhahaysa: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxay tahay bay leedahay taladu, sawjkayga ama odaygayga oo aan hadda u mehersanahay muddo aan oo hadda u mehersanahay muddo aan kala fognahayna, waxaan ku arkay bay leedahay hadda salaada inuu waktigeeda kadib dhaco oo sidii hore uusan ku ahayn. Muddona waan isku haysanay bay leedahay, dhowr jeerna ballan ayaan ku kala qaadanay, wuuna ka baxay. Mar walba anaa salaad, anigana salaadu aad bay igu weyn tahay bay leedahay. Haddaan uga tago bay leedahay salaada awgeed oo aan dhaho ifasax, dembi miyay igu tahay sheekhow? Bal ila tali, talo maxaad isiin kartaa bay leedahay sheekh. Talada kalen kugu darayo insha Allahu tacaala waxay tahay walaashan kale oo dhahaysa: asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa in aan talo weydiisto bay leedahay sheekha. Taladan oo ah waxa waaye bay tiri, nin ayaan isguursanay, waxaan isku dhalnay bay leedahay wiil. Wiilkayga hadda 9 bil oo 9 bil jira ayaan kala tagnay. Hadda waxaa laga jawaabay leedahay muddo 2 sano ah. Aniga weli bay leedahay waan jeclahay, nin kale dan iyo umalihi bay tiri, weli waan jeclahay nin kale, nin kale dhan ma rabo in aan guursado. Mar kasta oo aan la hadlana wuxuu igu dhahaa qalbigayga waan kaa saaray aniga, anigana dhibka i haysto waxaa waaye weli qalbigayga waan ka dhadhacsiin laayahay inaan nin kala guursado. Sheekhow, maxaad igula talinaysaa bay leedahay. Ma seen mataqaanaa qalbigayga uga saari karaa, kii hore ku kale u guursan karaa? Iyo taladii hore dhahaysa mataqaanaa salaada darteed haddaan uga tago sheekh aan fasax dhaho ninkayga, ma samayn karaa mise maxaad igula talinaysaa? Tafadal sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, haddaanan qaldanayn, waxaa tiri waan kala fognahay, laba meeloo kala fog ayaan kala joognaa, saasaan u maleeyaa inay ahayd. Yaa ku tusa salaad la'aantiisa? Marka waa su-aal meesha ku jirta, inuu tukado iyo inuusan tukan yaa kuu sheegay? Waaba kala fog Gabdhuhu mar allaala markay caan waxbay raaraadiyaan, qiilay raadisaa. Marka ay jeceshahay salaada subax ma kaco, qofna uma sheegto, hoosay ka qanjaruufanay, istaag salaada tuko. Hadhow tukada hadduu dhahana shibay ka dhahdaa, ma sheegayso. Maalintay nacda soo maaha, sheekhoo kii ma tukado, saas waxaa u kici waaye habeenkii saa waaye, waa waxay waxaa wax caadi ah waay. Marka ma furaa, ma iska fura hadday meesha timaado. Way dhici kartaa ragga qayb ka mid ah dadka ragga isku wax ma aha. Mid baa laga yaabaa inaad farmarsii karaadsanaysa, horta ma tukataa adiga? Waxay soo bilaabaysaa furiinkay soo wadaa soo maaha. Ma tukataa horta adi? Naa ma tugtuu leeyahay, asagoo tukado laa ma tukada maya, maxaa kaa gala salaadeyda? Kii maba tukaday leedahay. Marka haddaad laba meel dheer kala joogtaan walaale, waxaan filayaa inaad ma taqaannaa, waxaan filayaa in aadan ogaan karin salaadiisa. Mise mobil baad ku kicin jirtay oo mobilkii uu kaa qaban waaya salaadii subax, waxba unbaa ay suuragal ah. Marka insha Allahu tacaala walaale, ani hadalka waxaan is leeyahay hadal oo kastoo wax ku jira waaye, ha ku degdegin, bal ducadiga iwaanada usii wad insha Allahu tacaala. Haddaad leedahay ani maba rabana salaad ha ku marmarsiyoonin, si toos ah u dheh ninkan ma rabin, waada muddo badan buu iga maqan yahay, mana sugi kari. Xaq baad u leedahay adoon salaadna soo marin, ma tukadana aadan dhan, maskiinka aadan ceebaynin. Waxaa la rabaa inaad dhahdo ani ninkaan maba rabin, waayo muddo ayuu iga maqan yahay, ee sababtan waxay tahay ani ninaa rabaa, ninaa u baahanahay. Ceeb ma aha, waa shay muhiim ah, waa waxay gabadhu dhihi karto, waxay ku dacwoon karto, waxay xaq u leedahay. Marka salaadiisa iyo salaad la'aantiisa iyo asagoona weli ku imaanin waxba dusha ha saaranin. Marka insha Allahu tacala waxaan ku dhihi lahaa ee aan kala saarno qadiyada. Ilaahayna khayr badan Allah kaa siiyo. Waan dareemayaa meesha wax ka jiraan. Marka insha Allahu tacaala si toos ah aan u wada hadalno ama si qaas ani adi, hadday wax jiraanna waa kaas waa lagu dhammaynayaa, haddii kalena waa iska sugaynaa Ilaahay idinkii. Taasaasaan kaa dhihi lahaa. Gabadha labaad ee sagaalka bil canuga lagu furay, waxaan arki jiray canuga ugu horeeya markay maamo dhasho ama ninka naagtiisa canuga u horeeya ay u dhasho, xilligaas aad u jeclaadaa. Jacaylka ninka iyo naagta gormuu yimaada mataqaana? Horta idinka shahru casalka iyo toddobada marka lagu jiro waxaasaad ku meeraysataan. Shahru casalka iyo toddobada ma aha jacaylka. Jacaylka xaqiiqda ah ninka iyo naagta wuxuu yimaadaa marka ugu horeysay canugu dhasho. Marka haddii lagu jeclaado weligaa lagu furi maayo insha Allahu tacaala. Xilliga haddii lagu naco, sidii gabadhaas 9 bilood canugeeda lagu furayba, waa qulqulaysaa oo weligaa lagu jeclaan maayo. Marka jacaylka xaqiiqda ah ee dhabta ah waa markaad ninka wax u dhasho. Waatay Soomaalidu dhahaan laba qofooda isqabteen wax isku dhalin waa laba saaxiib. Laba saaxiib maxaa loogu misaala mataqaani? Laba saaxiib haddii ay isla degan yihiin, haddii beri isqoonsadaan, ninba sariirtiisa gaarigacan buu saaranaya, kana intuu ka baxaya, kana intuu ka baxaya. Laakiin mar allaala marka ay wax u dhasho waa xilliga jacaylka xaqiiqda uu imaanayo. Marka sidaa darteed gabadhaani lama rabin in 9 bilood canug ah ayadoo haysta, weliba wiil ah saan u malaynayo, in lagu furo. Waxyaabaha kalifayna Allahu aclam. Furiinku waa wiix shay diinka qabo, dhib kuma sugna. Gabdho kaa khayr badan baa la furay walaale, rag asaga ka khayr badan oo ka khayr badanna waxbay fureen, wax dhibaataa ma laha, kuma sugna. Taasi waa mid. Midda kale waxaad leedahay ilaa iyo hadda qalbigayga waan ka saari la'ahay. Waxaan filay asaga inuusan kuu soo jeedin, laakiin keligaa baa dhaansanaya. Xaaladaasna ma wanaagsano in lagula wado iyo arrintu ku fiicnayd. Hadda kahor anagoo Soomaali joognay nagu dhacdayo, gabar baan waxaan ka fujin weyna wiil. Waxay leedahay la igu daro, asagaa rabaa. Imaam masjid buu ahaa, wuu cod qurxoonaa aad buu gabadha, maasha Allah, waa sida la rabay in nin lagu doorto. Markaa kadib bay leedahay kanay iiga dhigtayba aniga kan waxaan ahayn oo aan raba malaha. Asaga wuxuu leeyahay maba rabiba aniga. Dadka ku dhex jira jirayaan ku jiray aniga. Gabadhii si kasta la yeelay, war si kasta maxaa habeen waxaan fadhiisanay cishaaga la tukaday ilaa 5 saac, see gabadhaan la yeelaa? Fikrad waxaan soo jeediyey, Allah iga cafiye, xataa haddii gabadhaan si kale ama mashaakil kasta inuu u yimaado aan ka baqno, aan uga sheekayno xumaantiisa, macnaha say uga harta oo keliya. Ninkan waa naaga tun, waa naaga tun badan yahay, waa ninkan naagaha si fiican muu dhaqdo, waa ninka, macnaha si kale oo aan ku xallino amase aan gabadhii ninka uga furfurno waan weynay. Sababtu waxay tahay gabadha inay waalatii u dhowdahay. Ninkii waa barin, war waa tuugnay, war Ilaahay ka baq, war gabadhan guurso, war waa lagugu biila, war waxaa lagu siina, war saana lagu yeelaa. Maya, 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 wax kale malaha. Ayada waxay leedahay asaga, asaga, asagana maya, maya. Marka mashaakil adag bay marka qaar kamida iska timaadaa. Ninka muslimka ahna waxaa fiican mar walba inuu gabadha tixgeliyo. Haddiise laakiin lagu nacay walaalay oo aan lagu rabin, canugaaga iska korso. Saan haddaay sheegaya waayo faa'iidaad ka heshayba. Gobol asaga kamida soo jirkaaga ma gelin oo kama soo go'in, intaasaaba faa'iida ku ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa mashaakil ma laha, qalbigaaga ka saar. Waxaad qalbigaaga gelisaa amuu Ilaahay ku siiyaa nin asaga ka fiican, nin asaga ka wanaagsan. Hal qisaan kugu soo gabagabaynayaa. Gabadha lagu magacaabo Umu Salama, u fiirsa qisada Umu Salama. Waxaa qabay Abi Salama. Mar allaala markii uu dhintay, rasuulku wuxuu i baray bay tiri duco ah: Allaahuma aajirnii fii musiibatii, ilaa musiibadii iga ajirsii, wax ka khayr badanna iigu bedel. Mujeedaa, wax ka khayr badanna iigu bedel. Markii Abi Salama dhintay, waxaan idhi bay tiri: Ilaahayow musiibadeeda iga ajirsii, laakiin qalbigayga waxaa soo geli waayey Ilaahayow wax ka khayr bedel. Yaa Abi Salama ka fiican bay tiri. Allahu akbar. Waa qisada gabadha haysata. Yaa Abi Salama ka khayr badan oo aad heli kartaa. Laakiin rasuulka sal alla calayh wasalam bacdamaa dheh uu i dhahay, anoo isdhahaya Abuu Salama nin ka fiican maba jiro ayaan idhi bay tiri. Dirqi bay ku tiri, Ilaahayow wax ka khayr badanna iigu bedel. Ilaahayaa iigu bedelay. Nebi Moxamed baa i guursaday sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Albaabkuu usoo garaacay, iridda ayuu usoo garaacay asagoo doonaya. Abubakar baa soo doontay, way diiday. Cumar baa soo doontay, way diiday. Nebi Moxamedaa u yimid sal alla calayh wasalam. Ayaduna maxay lahayd? Abibakar ee Abi Salama nin ka khayr badan maba jiraba ifka iyo caalamka, maba jira bay tiri. Ilan dumarka mararka gobol ka mid a ragga aad bay u kalsoonaadaan. Way badan yihiin dumar saa dhaha, laakiin way yar yihiin rag dhaha gabartaasoo kale ma jirto. Meeshay ka socoto dumarku way ka qalbi jilcan yihiin, jacaylka iyo waxyaabaha guri dhaqana dhab bay ka tahay inta badan, laakiin ragga inta badan far u laaban tahay. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed buu iigu bedelay bay tiri. Markaasaan ogaaday wax ka khayr badan inuu jiro. Adigana ku ducayso ducadii Umi Salama. Waxaad dhihi doontaa: Alla kaasaa Ilaahaygii iga fursiiyey ayaan ku mahadinayaa, waana ku rajayn doonaa insha allahu tacaala. Rabbina wax ka khayr badan Allah ku siiyo, canugaagana Allah kuu barakeeyo, adigana Allah qalbiga kuu dejiyo. Jacaylka keliga aad wadatidna kulamaanoo kula qaybsada Ilaahay albaabka hakaaga soo
Amiin, amiin. Jazaaka Allahu khayra jazaakuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan gunaanadka barnaamijkeena aan ka dhigno, duco aad u ducaynaysa insha Allahu tacaala. Shaydaanku uu jiidanayay, aad iyo aad u jiidanayay, oo talooyin soo dhiibtay iyo ducooyin rabay. Waxaa kale oo jira walaalo kale oo maaragtay qur'aanka iyo salaada ka hadlayay oo mataqaanaa talo kasoo dhiibanayay, iyo walaalo kale arrimo kale oo bulsho oo haysato sidan jacaylkan ahaa, midka dhinaca keliya ahaa iyo arrimo kale oo badan. Si guud waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad sheekh ugu ducayso walaalahaas inuu Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda waafajiyo, talooyinka wanaagsanna haddii ay qaataan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco. Dhammaanteena Ilaahay subxaana watacaala inuuna wada xifdiyo, allahuma aamiin. Iyo dhammaan walaalaha kale ee qolka jooga dhammaantood insha Allahu tacaala. Tafadal mashkuuran maajuura.
Barnaamijkeenii iyo dadkii muslimiinta ahaa intii talana soo weydiisatay waa suuragal inaan wax badan asiibnay. Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Waa suuragal wax badan inaan dhinac marnay oo aan qaladnay. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga cafiyo subxaana wa tacaala. Qasab maasaan idiin sheegay talada leediisiiya dhammaan in la wada qaato, laakiin waxun bay idiin fududaynaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad qaadataan waa sii jeclaan lahayn, oo waxaan aad iyo aad u doorbidaynaa ama aan Ilaahay uga barnay markii hore inuu tawfiiqdii wanaagga markaana waafajiyo. Waana rajaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiqda iyo sida tawaabtaana waafajiyo insha Allahu tacaala. Subxaana wa tacaala intii tala soo dhiibatayna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaag ha wada waafajiyo. In allaala intii baqday idin qolo fara badan baan dareemaya oo tala rabto haddana cabsanaysa, isdhahaysa Allah tan ha dhiibin iyo tan ha yeelin iyo marka insha Allah intaasna Ilaahay khayr iyo wanaag Allah wada siiyo. Intii soo jeedsatayna Ilaahay muraadkooda oo khayr Ilaahay ha u saqiro subxaana wa tacaala. Qolka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha nuuriyo insha Allahu tacaala. Inta kasoo wada qayb gashay dhammaan iyo intana maqlayso Ilaahay dunuubtooda ha u wada dhaafo, khayr wanaagna Allah idin wada siiyo, tawfiiqda Allah idin wada waafajiyo. Qofkii wax ka cakiran yihiin Ilaahay ha u fududeeyo, qofkii wax u fududyihiin Ilaahay ha u sii fududeeyo, qofkii muraad leh Ilaahay ha u sakhiro, intii xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, intaan owlaad haysan owlaad baariyaala Allah siiyo, intaan niman haysan niman khayr badan Allah siiyo, ninkaan naag haysan naag fiican oo khayr badan Allah siiyo. In allaal inta Qur'aanka rabto inay barato Ilaahay ha u fududeeyo, oo Qur'aanka Ilaahay ha u fududeeyo, qalbigooda Allah ku iftiimiyo insha Allahu tacaala. Walaalihii soo qabanqaabiyey Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Intii caawa dhan ku dadaalaysayna Ilaahay muraadkooda Allah u sakhiro. Intii wax soo qoraysay oo wadayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Walaalkee Farxaan asagana aad iyo aad u dadaalay kuna soo ururiyey qof walba ila talidiisa, Ilahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro asagana insha Allah. Dhammaan waxaan leenahay khayrka iyo thawaabta Allahna wada waafaji. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.